بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 21aad ee kitaabkii minhaajka ahaa, gaar ahaan qeybtii cibaadada. Faslun fii bayaani ma tudraku bihi ljumucatu wa jawaazi listikhlaaf. Fasalkan wuxuu ka waramayaa waxa oo jumco lagu haleelo iyo imaamka haddii weesadu ka jabtoo kale inuu qof kale booskiisa geli karo, istikhlaaf waxa la yidhaahdo uu samay karo. Man adraka, qofkii haleela, rukuuca athaaniyati, salaada labaad ama ragcada labaad dheh, ragcada labaad rukuuceeda qofkii haleela, maca alimaami, imaamkoo rukuucsanuu u yimid ragcadii labaad waana kula xasile, adraka aljumucata, jumcadii waa haleela ruuxaas. Fa yusalli, wuu tukadaa, bacda salaami limaami, imaamka salaamtiisa kadib, rakcatan, hal ragc wuu tukadaa. Hal ragc ayuu tukadaa, oo waxa weeye ragcadii hore waa u gudantay, tii labaad kaliya ayuu la yimaadaa. Marka waxaa jira maxaa rakca lagu haleelaa, maxaa rukuuc lagu haleelaa, maxaa jumco lagu haleelaa, maxaa fadiilatu takbiirat alixraam lagu haleelaa. Waa soo marna qaybahoodaba. Wa ana man adrakahu, wain adrakahu, imaamkii hadduu haleelo, bacdahu, bacda rukuuci athaaniyati, ragcada labaad rukuuceeda kabacdi hadduu imaamka haleelo, imaamkii marka uu ka soo tooso ragcada labaad rukuuceeda ayuu yimid, faatathu, ruuxaas waa ka tagtay, aljumucatu, jumcadii ruuxaas waa dhaaftay. Muxuu samaynayaa? Fayutimu, wuu dhamaystiraa, bacda salaamihi, imaamkiisu markuu salaamo naqsado kabacdi, duhran, duhur ayuu dhamaystiraa, arbacan xaalu yahay kii afara, salaad duhur oo afara ayuu tukadaa, afar ragcuu tukadaa. Laakiin inta ragcadii laga soo istaagay xasilkeedii keligiis ma dhamaystiranayo jumco. Waayo, ruuxaas muxuu niyeysanayaa? Muxuu niyeysanayaa? Wuxuu niyeysanayaa jumco wuu niyeysanayaa. Waxaa dhici karta imaamku inuu usahwisan yahay, inuu usahwiyo. Walaa saxu, sida saxiixa, annahu ruuxaas yanwi, wuu niyeystaa, fi iqtidaa'ihi, dayashadiisa dhexdeeda wuxuu niyeystaa, aljumucata, jumca ayuu niyeystaa, waana waajib. Waajib oo weye, liana alya'sa laa yaxsulu ila bisalaami, id qad yatadakaru alimaamu tarka ruknin fayaأti birakcatin wayaclama alma'muumu dalika fayudriku macahu aljumuca. Waa kaas. Marka jumcuu niyeysanaya. Waxaa dhici karta imaamku inuu ragcadii hore waxa mid ka mida uga tegay rugni saxa ee uu ka bacdi ragco ku daro, saas jumca ku haleeshid. Waidaa kharaja alimaamu, imaamkii hadduu baxo, min aljumucati, jumcadii hadduu ka baxo, aw gayrihaa, ama salaadihii hore ayaa imaamku ka baxay, salaadii dhexdeedii ayuu ka baxa oo asagoo ku jiru ka baxay, sabab bixadathin, xadathuu uga baxay, bisababi xadathin, weysadiiyaaba ka jabtay, aw gayrihi, xadath waxaan ahayn ayuuba oga baxay, oo waxa weeye imaamkii sabab kalaaba ku yimaadaba, sangoror iyo wixii la mid ah ku yimid, jaaza, waxaa banaan, alistikhlaafu, Khaliif yeelasho, bedel inuu soo qabsado, fil adhari, oo waxa weeye qof dadka ku xiga ka mid ah ayuu soo qaba karaa oo hore keeni karaa si uu maaragtay salaada u sii wado. Walaa yastakhlifu, mana Khaliif yeesho oo maaragtay meeshiisii booskiisa ma geliyo, liljumucati, hadday salaadu tahay jumco, ilaa muqtadiyan, ruux ku xirnaa ma ahane, bihi, imaamka ku xirnaa, qabla xadathihi, intaan weysadu ka jabin ka hor ama sangorarkiiyo waxa kale ku soo kordhin ka hor. Salaadaha kale markii lagu jiro, imaamku haddii oo salaada wax ka saara yimaadaan, qof ku xiran iyo qof aan ku xirnayn labadaba horuu soo taaji karaa. Laakiin jumco haddii ay tahay, qof asaga ku xirnaa intaan xadadkan ku dhicin oo ma'muum u ahaa kaliyuu hore u soo geli karaa. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, kownuhu, mustakhlafka, ruuxa la Khaliif yeeshay oo ama mustakhlifkaho khaliifka noqday ahaashihiisa lama shardiyo, xadara uu xaadiray, xadara mid xaadira uu yahay, alkhudbata, khudbadii uu xaadiray. Inuu khudbada dhegeysto, qof khudbada dhan joogay uu yahay, qasab maahan. Wala rakcata aluulaa, ragcada hore inuu joogayna qasab maahan. Asoo ragcadan labaad kula soo biiray imaamka ayuu hore gey karaa, khudbadana aan xaadirin. Fil asaxi, sida saxiixa, fiihima fi lmas'alatayni, labada mas'alaba ku saxiixa ah, oo labada waa la isku haystaa, laakiin sida xooga badan Saas ayaa shardiyo waayahay. Waayo uma markaa bacdigeed in kaana haddii uu yahay ruuxii mustakhlifka ahaa adraka inuu haleelay aluulaa, ragcadii hore hadduu awal imaamka soo haleelay oo uu la joogay, tammat waa ay dhammaystirantaa jumcatuhum, dadka jumcadoodii waa u wada dhammaystiranta. Halkaas ayaa arrintii ku xirantaa, jumcadu waa u wada dhammaystirmaysa. Haye, wailaa haddii uusan soo haleelin oo uu jumcada ragcadii koobaad uusa joogin, fatatimu waa dhammaystirantaa jumcatuhum jumcadoodii, fatatimu ljumcatu jumcadii u dhammaystiranta lahum dadkii kaloo muqtadiinta ahaa, duunahu duuna alkhaliifi ama duuna almustakhlif, kanka khaliifka noqday wixii ka soo hara ayay u dhammaystirantaa asaga ilaa ragca u sii dhiman, ragcadii koobaad mausa joogin fil asaxi, sida saxiixa. Wa yuraacii ruuxii mustakhlifka ahaa oo la Khaliif yeeshay waa uu ilaaliyaa. Wa yuraaci lmasbuuqu, khaliifihii laga hormaray waa uu ilaaliyaa nadma almustakhlaf, kii laga khaliifka noqday nidaamkiisii, ruuxa oo khaliifka laga yahay oo maaragtay imaamkii hore ah nidaamku ku socduu ilaaliyaa, ama nadma almustakhlif, kii asaga khaliifka ka dhigay, taasna waan ku fasiri karnaa yaa imaamka laga wadaa. Marka mustakhlif mar haddii aan mar aan dhihi karnaa kii khaliifka noqday oo dambe, marna kii khaliifka ka dhigay asaga wey. Marka mustakhlifka ruuxii ahaayoo khaliifka asaga ka dhigay ayuu ilaaliyaa nidaamkiisa. Macnaha waxa weeye, adiga salaada gadaalaad ka timid, ragcadii hore maba jooginba, waad ku xiratay. Haddaad imaamkii ku xiratay jumcadii, imaamkii weesadii ka jeebta ama sangoor ama waxbaa ku yimid, waxa weye salaadii ka baxa wuuna ku soo jeeday, asaga nidaamkiisa inaad raacdaa la rabaa. Marka mustakhlaf waxaan dhihi karnaa waa kii la Khaliif yeelo ruuxan hadda oo meeshii istaagay, mustakhlifna waa kii Khaliif yeelay oo kale. Fa idaa sallaa haddii uu tukado ragcatan, ragca haddii uu tukado, markuu hal ragca tukado maalan ba hadduusan ragcadii hore joogin, tashahada waa ataxiyaadaa, oo asaga hadda atixiyaad uma ahan ragcada hore markuu dhameeyo, laakiin nidaamkii hore oo imaamkiiya saan ahaa. Wa ashaara wuxuuna uu ishaaraa farta ugu fiiqaa ilayhim dadkii liyufaariquuhu inay ka goostaan, oo salaada markaas inta ka goostaan ay salaamo naqsadaan, niyatulmufaaraqa la yimaadaan, aw amase yantadiruu inay sugaan salaamtiisoo, taasaana fadli badan inay ku sugaan meesha, labadaas isuga ama goostuu leeyahay. Walaa yalzamuhum dadka muqtadiinta ah kuma waajibo istinaafu niyati lqudwati, daysasho niyadeeda oo la soo cusboonaysiiyo, inay ma'muuma niyeystaan jumcada iyo keyrkeedba waajib kuma ahan fil asaxi, sida saxiixa. Sida saxiixa in mar haddii imaamka weysadu ka jabta ee uu horey qof geeyo, qofkaas hore uu geeyey ma'muuman inaad niyeysatid mar kale waajib kuguma aha. Waman zuuxima qofkii la ciriiriyo can isujuudi, sujuudii laga ciriiriyo, oo wa amkanahu ruuxii uu u suuro galo sujuudkii calaa insaanin qof korkiisa uu ku sujuudo, facala waa uu sameeyaa in xaasala tankiisu. Waxa weeye ruuxan waxa weeye jumcadii iyo salaadihii kaleba marka uu sujuudi tegey booskiiba waa la ciriyaba, dadaa garbaha isku keena, meeluu cag dhigo ma leh, waayahay meel uu wejiga dhigo ma leh, laakiin waxaa u suurtoobay inuu wax kale ku sujuudo, yacni calaa insaanin, calaa cudwi insaanin, masalan dadkii ku sujuudsanaa meesha mid ka mid ah ama gacantiisi kugu soo dul aada, waa ku sujuuda gacantiisa wejiga haddaa dhigtay, tankiiskiina kuusoo xasilayo, macnaa qaarkaagii hore uu hoos marayo, qaarkii dambena uu kor marayo, markaas waa yahay waa aad samayn kartaa, markaas wuu samayn karaa. Facalahu wujuuban. Wailaa haddii kale tankiiskii maba suurtoobayo, oo waxa weeye isma soo rogi karo, macnaha qaarkii dambe ma uu suurtoobayo inuu kor maro. Fasaxiixu sida saxiixa annahu ruuxaas meeshii sujuudda laga cariiriyey yantadiru inuu sugayo weeye, ha wuxuu sugayaa ciriirigana inuu baxo.
Walaa yuumiu mana ishaaro bihi sujuudkii, sujuudki ma ishaaro, waa uu sugayaa maahane sujuudka waa la iciriiriyey, ma sugi kara ma laho, ishaaro kuma gudanayo ruuxaasi. Uma markaa bacdigeed in tamakana haddii uu makansado qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisu intuusan rukuucin ka hor, sajada waa sujuudaa. Ruuxan sujuuddii markii laga ciririyey waa iska sugahaan hadduu boos waayo. Haddii ay u suuragal noqoto inuu sujuudo intaan imaamku rukuucin waa sujuuda, oo macnaha imaamkii waa sujuuday, sujuudihii dhamaystay, waa istaagay, faatixadii u istaagay, faatixadii u dhamaystay, intuusan rukuucin hadday kuu suuragal noqoto sujuuddaa wadaysaa, waana soo daba soconaysaa. Fain rafaca haddii uu ka kor noqdo can sujuudi ka soo kor noqday, walxaal alimaamu imaamkii qaa'imun uu taagan yahay oo faatixadiisii uu wado, qaama wa qara'a, yani qara'a waa akriyaa, macnaheedu waxa qaama waa istaagaa, wa qara'a alfaatixata faatixadana waa akriya. Ha, imaamkiiba haddaa istaag ku gaartay, inta istaagtaa faatixada akrinaysaa. Aw amase waa uu soo kor noqday, ow rafaca walimaamu raakicun, waa uu soo kor noqday, sujuuddii ka soo kor noqday imaamkii oo rukuucsan, walxaal alimaam imaamkii raakicu rukuucsan yahay, falasaxu sida saxiixa an yarkacuu inuu rukuuca wey, waa rukuucahayaa oo awa faatixadii, wahuwa ruuxaasina ka masbuuqin ruux laga hormaru la mid noqdaahoo imaamka faatixadii ka xambaara. Xaaladaas hadday ku dhacday markaas imaamka ayaa faatixadii ka xambaaraya, ka masbuuqin la mid yahay, fayutaxamalu canhu alfaatixa liannahu lam yudrik maxalaha, booskeedii ma soo haleelin. Fain kaana hadduu yahay imaamuhu imaamkiisii faraqa inuu ka soo jeestay min arukuuci, rukuuci uu ka soo jeestay, walam yusallim uusana salaamo naqsan, waafaqahu imaamki waa uu waafaqaa fii maa huwa fiihi meesha uu ku jiro ku waafaqaa, huma sallaa waa tukadaa rakcatan ragco bacdahu bacda salaami alimaami, imaamka salaamkiisa kabacdi ayuu ragco tukadaa. Awaltii hore waxay ahayd wuxuu soo toosay ruuxaani imaamkii oo taagan ama imaamkii oo rukuucsan. Maanta sujuuddii waxaa ka soo toostay imaamkii oo rukuuca xataa ka dhammaaday. Maxaa samaynaysaa? Imaamka mana salaamo naqsan imaamka weli, meesha imaamku joogaad ku raacaysaa. Faatixa iyo istaagiyo ma aadaysid, meesha uu jooga ku raacaysaa, laakiin ragca iga maqan, ragcadaas kabacdi gadaal ka tukanaysaa marka imaamka uu salaamo naqsado. Waa yahay. Wain kaana imaamkii hadduu yahay sallama inuu salaamo naqsaday, adooba ku jirtid sujuuddii hore ayaa waxaa soo toostay sujuuddii lagaa ciririyay intaa lahe dhamaystir ayaa soo toostay imaamkii oo salaamo naqsaday. Waaye faatat iljumucatu, jumcadaasi waa ka tagtay ruuxaasi, jumcadii waa ka tagtay ruuxaas, saasaa jumcadii ku daysa. Maxaa yeelay wixii oo dhanba maba uusa haleelin ruuxaasi, liannahu lam yudrik macahu rakca, ragca ma haleelin, waa ka tagin. Wain lam yumkin hadduusa u suurto, taas waxay ahayd marka fain amkanahu calaa insaanin facala wailaa fasaxo anahu yantadiru walaa yuumiu bihi, saas ahayd. Uma in tamakana qabla rukuuci mama sajad hakada. Wain lam yumkin hadduusa u suurtoobin huwa ruuxaas asujuudu, sujuud umaba suurtoobin, booskii ciriiryaa looga hayaa, xataa rakaca alimaamu imaamku ilaa uu ka rukuuco. Oo waxa weeye adiga sujuuddiyaa sugaysaa, dadaaba ku dhegayba meeshiiba oo iskaga sujuudsan ilaa imaamkii inta istaagay oo faatixadii akhriyey uu imaamkii soo rukuucay. Ha aa meeshii joogtaa xataa rakaca alimaamu, imaamkii ilaa uu ka rukuucay a weli sujuudkiisii sugaysa. Fa fii qowlin qowl haddaan qabano daciifa, yuraaci wuu ilaaliyaa nadma nafsihi, naftiisa nidaamkeeda uu ilaaliyaaho sujuuddiisu iska sugaa, waa soo sujuuda, waa soo socda. Wal adharu sida xooga badanse annahu ruuxaasi yarkacu inuu rukuucayo wey macahu maca alimaami, waa istaagaa imaamkuu la soo rukuuca, sujuuddaas laga ciriyo waa ka tagaa, imaamkuu la soo rukuuca. Wa yuxsabu waana loo xisaabaa rukuucuhu rukuuciisii alawalu ee horeeye fil asax, kiisii horeana loo xisaabaa oo rukuuciisii hore ee uu sujuudda waayey iyo rukuucan dambe rukuuc horaa loo xisaabaa. Waa yahay. Marka markii rukuuc hore loo xisaabo, hadda rukuucan waxaa ka dambeeya sujuudahana waa loo xisaabaya. Maxay tahay ragcadiisu marka? Fa rakcatuhu ragcadiisu mulafaqatun waa mid la isku aruuriyo la isku gurbiyey min rukuuci aluulaa, ragcadii hore rukuuceeda, iyo wa sujuudi athaaniyati Ragcada labaad sujuudkeeda la iskaga aruuriyey, labadaas la isku kakaba weeye. Laakiin waa sida fil asaxi weeye, sida in rukuuciisa hore loo xisaabayo. Ragcadiisa marka waa la isku kaba. Ragcadan dambe oo imaamka uu rukuuca kala qabsaday, sujuudka iyo wixii ka dambeeya loo xisaabaa. Ragcadii horena rukuuc iyo wixii ka horeeyey loo xisaabaa. Wayudriku waana ku haleelaa bihaa ragcadaas mulafaqad ah aljumucata, jumcadii ku haleelaa fil asax. Jumcada waa ugu soo xasilaysaa, macnaha ragcadaas waa haleelay, hadhow gadaal ragca kala imaanaya. Falow sajada hadduu sujuudo calaa tartiibi nafsihi, naftiisa tartiibkiisa. Markii aan iri imaamkiiyo rukuucsan oo imaamkii waa rukuucay, ha ilaa adiga sujuud kumaba suurtoobin, meeshii dadaaba xirtaba. Imaamkii waa rukuuca, marka imaamkia rukuucay, imaamkii marka uu rukuuca maxaa lagu yidhi? Haddaada weli sujuudkii haleelin, soo istaago imaamka raaca, soo mahayn? Ma samayne, qowlkii warkiisii qaato, calaa tartiibi nafsihi ku sujuud, caaliman asagoo ku cilmi leh bianna waajibahu, asaga waajibka saarane, almutaabacatu inay tahay raacid, oo inay inuu raaco inay qasabta isagoo og ayuu nidaamkiisii ku socda. Batalat salaatuhu, salaadiisu waa jabtaa, salaadiisu waa buraysaa. Wain nasiya hadduu halmaamo, in nidaamku saas yahay, hadduu halmaansan yahay, aw amase jahila, waa ka jaahil. Tii hore caalim caamiduhu ah, maanta waa halmaamay ama waaba ka jaahil. Lam yuxsab sujuuduhu, sujuudkiisa lama xisaaba, alawalu ee horeeyey, sujuudka hore lama xisaabo. Faidaa sajada hadduu sujuudo thaaniyan, mar labaad, mar labaaduu sujuuday, sujuud labaad marka uu la yimaado waaye, bacda an qaama wa qara'a wa rakaca, sujuud kale markuu la yimaado, xusiba, waa loo xisaabaa, kaasaa loo xisaabaa ho ragcadiisii la iskaga aruuriyaa. Sujuudka dambe markuu inta istaagay akhriyo rukuuc ka bacdi. Walaa sax, sida saxiixa, idraaku ljumucati, jumcadii inuu haleelaya wey, bihaday tan uu ku haleelaya alrakcati, ragcada, ragcadan waa ku haleelaa jumcada noocaas laisku aruurshay. Idaa kamulat isajdataani, labada sujuudood hadday dhammaystirmaan, qabla salaami alimaami, imaamka markuu salaamo naqsado ka hor, intaa imaamku salaamo naqsan haddaa labada sujuudood uu ka gaarsiiyo, ragcadaas waa loo xisaabaa. Walow takhallafa, maamuumka hadduu haro, bisujuudi, sujuudkii ku haray, naasiyan xaalu yahay kii halmaansan oo lama ciriiriyin, maanta halmaanaba ku dhacay, sujuuddii iskaga daah, xataa rakaca alimaamu, imaamkii ilaa uu rukuucay, oo imaamkii inta istaagay oo faatixadii akriyey uu soo rukuuco, sujuudkeena adna iskaga jirta. Lithaaniyati, ragcadii labaad uu u rukuuco, rakaca waa rukuuca, macahu maca alimaami, imaamka macigiisuu rukuuca, wujuuban cala almadhabi, sida xooga badan waa rukuuca. Wayaxsulu lahu ragcatun mulafaqa, ragca la isku aruurshaana u soo xasilayso, rukuucaas wixii ka dambeeya sujuudaha ahaa loo xisaabaya, markaas halkaas la iskugu kakabayaa. Saas wey, liannahu subiqa biakthar min halaathati arkaan falam yajuz lahu ljaryu calaa nadmi nafsihi. Baabu salaati alkhawfi, cabsida salaadeedii u baab yahay. Baabkan wuxuu nooga waramayaa waxaa la yidhaha cabsida salaada, salaat alkhawf waxa la yidhahdo. Haddii cabsi jirto, cadow laga baqayo ama daad laga cararayo ama maaragtay dab laga cararayo ama dugaag laga cararayo, waqtigii salaada kugu soo galay, see u tukanaysaa? Salaadaas qaabkeeda iyo waxa lagu dhaafo iyo waxyaalaha lagu dhaafin, waxaasan ku baranayna. Hiya salaatulkhawfkii, salaada cabsidu, anwaacun, waa noocyaal, noocyaalay leedahay. Alawalu, kan koobaad, yakuunu alcaduwu, cadowgu wuxuu noqdaa, fi lqiblati, qibladii dhexdeeda, yani fi jihati alqiblati, xagga qibladu naga xiga. Fayuratibu, imaamki waa kala tartiibiyaa, alimaamu fayuratibu alimaamu, imaamku waa tartiibiyaa, alqowma, dadkii ayuu tartiibiyaa, u kala qaybiyaa, safayni, laba saf u kala tartiibiya, u kala ratiba, laba saf ka dhiga. Wayusalli, wuu tukiyaa, bihim, ayaga dadkaas wuu tukiyaa. Faidaa sajada, hadduu sujuudana, sajada macahu, imaamka macigiisa waxaa la sujuuda, safun saf, sajdatayhi, labadiisa sujuudood la sujuudaan. Waxarasa, waana waardiyayaa, safun saf, safna waardiyu qabtaa. Markii uu istaag way la xirtaan, faatixada la akriyaan, waa la rukuucaan, sujuudda markii la gaaro hal safaa taagnaado oo waardiyaya, hal safna imaamka ayuu la sujuuda. Sajada safun, safaa la sujuuda Macahu maca alimaami sajdatayhi, labadiisa sujuudoodba. Waxarasa safun, safna waa waardiye. Fa idaa qaamuu, hadday istaagaan oo imaamkii iyo kuwii la socda markay istaagaan, sajada waxaa sujuuda man dadkii xarasa waardiyeeyey, kuwii waardiyaha ahaa markaa labadii sujuudood aada ah. Walaxiquuhu, imaamkana way soo haleelaan, fii qiyaami athaaniyati, ragcada labaad istaageeda uga daba yimaadaan. Wasajada waxaana sujuuda macahu imaamka micigiisa fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda waxaa la sujuuda man xarasa dadkii waardiyeeyey awalan marka hore. Waxarasa alaakharuuna, kuwii kalena waa ay waardiyeeyaan. Ha, marka markan dambe ragcada labaad markii loo sujuudo, imaamkii iyo waxaa sujuudaya kuwii marka hore waardiyaha ahaa oo sujuuddii hore ka haray, qolob mara imaamka la sujuudaysa. Fa idaa jalasa, imaamka hadduu fadhiisto, sajada waxaa sujuuda man xarasa, kuwii waardiyeynaya ragcada labaad aa sujuudaya. Watashahada, imaamkiina waa la ataxiyaada bisafayni, labada safba waa la atixiyaadaho fadhiga ku wada atixiyaadan. Wasalama, wuuna salaamo naqsadaa labadii salaamood maca safayni, labadii safba wuu la salaamo naqsadaa. Qaabkan waa qaababka rasuulka u tukada caleyhi salaatu wasalaam mid ka mid a. Wa hadihi tani salaatu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa salaadiisi weeye, bicusfaana, meesha leeraha Cusfaan uu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay. Walow xarasa, haddii uu waardiyayo, fiihimaa labada ragcaba firqataa safin, saf labadiisa firqadiis ya jaaza banaan. Ha, waxa weeye hal saf ayaa maarata firqataa safin cala almunaawaba jaaza banaan. Saf labadiisa firqo aa waardiyey cala yani safka labadiisa firqo, oo waxa weye hal safa kala qaybsamay, hal saf ayaa kala qaybsamayoo asaga qaybna waardiyeyneysa, qaybna imaamka la sujuudeysa marka hore, haddana qaybtii kalea marka dambe sujuudeysa. Hadday hal saf saa isu kala qaybiyaan waa bannaan tahay, laakiin waxaa shardiya inta hartay inay u dhiganta cadowga oo cadowgu dicfeynka uusa labalaabkood uusa ka badnayn. Hal saf labadiisa firqaa waardiyeysa jaaza banaan, waa banaanta. Wakada waxaa lamida firqatun, hal firqo haddii ay waardiyeyso fil asaxi, oo waxa weeye tanna yajuuzu low xarasa firqatun cala alasaxi fil asaxi, hal qolo ayaaba hal firqo ayaaba maantao dhan waardiyeynayso, kaltan iyo maba samaynaysaba, ayaga kaliya ayaa waardiyeynaya, waa banaanta. Iyaga markasta imaamka daba socona waa ay bannaan tahay. Firqatun waaxidatun walow waaxida, waa saas wey. Waa ka tagna. Annawcu athaani, nooca labaad oo salaatulkhowfka loo tukado waxa weeye yakuunu cadowgii wuxuu noqdaa fii gayriha, fii gayri jihati alqiblati, qiblada dhinaceeda meel ahayn uu jira, jihada qiblada ma jira, ama waa jihada qibladu jiraahe saatira ku aadan. Fa yusalii, imaamkii waa tukadaa, maratayni, laba gooruu tukadaa, kula maratin fii kuli maratinba mar kastaba bifirqatin maca firqatin, kooxuu la tukadaa. Markaas dadkii laba qaybuu ka dhigayaa, qaybuu hal mar la tukanaya oo dhamaystiran, qayb kalena hal mar oo dhamaystiran la tukanaya. Wa haadihi tani salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa salaadiisi weeye, bibatni naklin, batnu nakhl meesha la yidhaahdo uu ku tukaday. Taas waa nooc labaad. Nooci saddexaad waa kan: aw taqifu, ama waa istaagtaa firqatun koox, fii wajhihi, cadowga qaabilkiisa ayay istaagtaa hortiisa. Wa yusallii, imaamkuna waa tukadaa, bifirqatin, koox ayuu la tukadaa, ragcatan, hal ragco. Fa idaa qaama, hadduu istaago, lithaalithati, ragcada saddex labaad, lithaaniyati dheh, ragcada labaad markuu u istaago, faaraqad, imaamkii way faaruqdaa firqadaasi, hu imaamkii faaraqad, hu imaamkii faaruqdaa firqadaasi. Wa atamad, waana ay dhammaystirtaa salaadooday dhammaystirtaan. Wadahabad, firqadaasina waa tagtaa, ilaa wajhihi, cadowga qaabilkiisa, meesha cadowga hortiisa ay aadaa. Wa jaaa, waxaana yimaada, alwaaqifuuna, kuwii taagnaa oo halkaas dadkii taagnaa yimaada. Faqtadow, way ku daysadaan, bihi imaamkii, imaamkii markaa ku xirtaan. Fasallaa, imaamku wuu la tukadaa, bihim ayaga dadkaas waaqifiinta markii hore ahaa, athaaniyata, ragcada labaaday ku xirtaan, wuu la tukadahaa. Fa idaa jalasa, hadduu fariisto imaamkii, litashahudi, atixiyaad hadduu u fariisto, qaamuu, way istaagaan, fa atimuu, way dhammaystirtaan, Thaaniyatahum, ragcadooda labaad. Markuu ataxiyaadka u fadhiisto, firqadii labaad, kooxdii labaad istaagayaan, markaasay dhammaystirtaan ragcadoodii labaad. Walaxiquuhu, imaamkana way ka daba yimaadaan, waa soo haleelaan. Wasallama, imaamku waa la salaama naqsadaa, bihim bilfirqati athaaniyati, kooxda labaad wuu la salaama naqsadaa. Wa haadihi tani salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa salaadiisi weeye, bidaati riqaaci, meesha la yihahda daatu riqaac uu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Walafdalu, sida fadliga badan, annahaa kayfiyadan oo daati riqaac ayaa afdalu ka fiican min kayfiyati batni nakli, batni nakli meesha la yidhaahdo qaabkeedii tana ka fiican. Waayahay, hadda imaamku muxuu samaynayaa inta uu sugaya dadka wax dhamaystiranaya? Wayaqra'u limaamu, imaamki waa aqriyaa, fi intidaarihi, sugitaankiisa dhexdiisa, athaaniyata, alfirqata athaaniyata, kooxda labaad uu sugo, alfaatixata, faatixadiiyuu akriyaa. Kow, faatixaduu sii akriyaa waaye markuu istaaggii uu ku sugaayo, faatixaduu sii akrinayo ilaa ay ka soo gaaraan. Marka ay soo haleelaan ayuu suuradii suurad akhristaa. Wayatashahadu, waana ataxiyaadaa hadhow markaas markuu rukuuco oo wixii uu soo dhamaysta nidaamkii waa ataxiyaadaa. Wa fii qowlin, qowl haddaa qabanana, yuakhiru, imaamkii waa dib dhigaa faatixada iyo waxyaalahaas wuu dibdhigaa, litalxaqahu, si ay u soo haleesho. Oo qolkan wuxuu leeyahay yuakhiru qiraa'ata alfaatixati watashahudi nadba. Waaya, oo tii hore waxaan ihi faatixadu akrinayaa, faidaa laxiqathu qara'a min asuurati qadra faatixatin wa suuratin qasiiratin wa rakaca wayatashahadu, waana ataxiyaadaa. Qowlkan wuxuu leeyahay yuakhiru qiraa'ata alfaatixati waatashahudi fayashtagilu bidikri, dikri ku mashquula, litalxaqahu, imaamkii si ay u soo haleesho firqadaas, fatudrikahumaa macahu. Fain sallaa, haddii imaamka uu tukanayo maqriban, salaad maqrib hadduu tukanayo, fa bifirqatin, fa yusalli, wuu la tukadaa, bifirqatin, koox, ragcatayni, laba ragcuu la tukadaa, kooxu laba ragca la tukanaya. Wa bithaaniyati, kooxda labaadna, ragcatan, hal ragcuu la tukadaa. Wahuwa qaabkaanana afdalu fiican min cagsi dabagediskiisa fil adhari, oo in uu qolada hore uu hal ragca la tukado, qolada dambena uu la tukado waxa weeye laba ragco, tana ka fiican. Wayantadiru, imaamka waa sugaa, fii tashahudihi, ataxiyaadkiisuu ku sugaa markii ay ataxiyaadayaan, aw fii qiyaami athaaniyati thalithati, ragcada saddexaad istaaggeedu ku sugaa, oo ragcada labaad marka uu dhammaysto oo ataxiyaado, ataxiyaadkaasuu ku sugaa. Haye, ama waa istaagaahoo ragcada saddexaad istaaggeedu ku sugaa. Wa huwa sugitaankiisa uu istaagga ku sugaana afdalu fiican inuu ataxiyaadka ragcada labaad ku dhex suga ka fiican fil asax, sida xooga badan. Aw rubaaciyatan, haddii ay tahay salaada uu tukanaya afar, fa yusalli, wuu tukadaa, bikulli firqatin, koox kastaba, ragcatayni, laba ragcuu la tukadaa, qolo kastaba laba ragcuu la tukadaa. Falow sallaa, hadduu tukado, bikulli firqatin, koox kasta, ragcatan, ragca hadduu la tukado, inta afar ka dhiga iyagiina, saxat salaatuljamiici, dhammaan salaadoodu waa ansaxdaa, fil adhari, sida xoog badan. Dhammaan salaadoodu waa ansaxaysa markaas hadduu afar qaybood inta ka dhigo uu qolo kastaba hal ragca la tukado. Wa sahwu kulli firqatin, koox kasta sahwigeeda, maxmuulun, waa la qaadayaa, fii uulaahum, ragcadooda hore. Qolo kasta ragcadooda koobaad ayaa imaamku sahwiga ka xambaaraya, wixii ka dambeeyana ayagaa dhammaystirtay oo imaamka kuma xiroo, waxa weeye kuma ragcooyinkaas dambe ayagaa ka go-an, sahwigooda ayaa iska leh. Wakada waxaa lamida thaaniyatu thaaniyati, thaaniyatu alfirqati athaaniya, kooxda labaad ragcadeeda labaadna waa la mid fil asaxi, oo waxa weeye ayaguna imaamka, liannahum muqtaduuna xukman fi lasaxi, xukm ahaanay ku xiran yahay imaamka. Laa thaaniyatu lfirqati aluulaa, laa thaaniyatu aluulaa, kooxda hore ragcadooda labaad maya, maxaa yeele ayagu toosay uga goosteen, toosay kuwaas uga goosteen marka uu macnaha ay tukadeen ragcadii koowaad la tukadeen ay ka goosteen. Wa sahwuhu, imaamka sahwigiisu, fi luulaa, fi ragcati uulaa, ragcada hore uu ku sahwi yahay, yalxaqu ljamiica, dhammaanu haleelaa. Imaamka sahwiga ka dhaco ragcada hore uga dhacay kulligood wuu saameynaya. Wa fi thaaniyati, ragcada labaad sahwiga uga dhacana, laa yalxaqu lawaliina, kooxda hore ma haleelo.
Maxaa yeele kooxda hore waaba ka goosteen ragcadii kood markii la tukadeen. Wayusanu waxaa la suneeyaa xamlu silaaxi, hubka in la qaato, fii hadihi tan al anwaaci, noocyaalka ah, noocyaalkan qaababka aan soo sheegna markii la joogo hubka in la haystaa sunaa, qofkii tukanaa loo suneeyaa. Wa fii qowlin, qowl haddaan qabanana, yajibu waa waajiba, waa laga xoog badan yahay. Araabicu kan afraad, qaabka afraad oo loo tukadaa waxa weeye oo salaatulkhowfkiiya, an yaltaxima alqitaalu, dagaalkii inuu isku hilboomo, dagaalkii isdhex galo, seeftii iyo warankii la isla dhacaya. Waayahay, waa salaadihii, waa waqtigii hubka oo la isu adeegsanaya gacanta aha oo qoriga iyo xabadda ahayn. Aw yashtada alkhawfu, cabsidii inay daraata weeye, fa yusalli wuu tukadaa imaamkii, dadkii wuu tukiya, kayfa amkana, ama ruuxi waa tukadaa kayfa amkana, sid allaala sid u suurtagal ku tukadaa, raakican raakiban xaalu yahay kii asagoo gaadiidkiisa saaran, wamaashiyan xaalu yahay kii isagoo lugeynaya, mustaqbil alqiblati, qiblada isagoo ujeeda, wagayra mustaqbiliha, isagoo ujeeda. Wayucdar waana loo cududaaraa fi tarki lqiblati, qiblada laga tegideeda xataa markaas waa loo cududaaraa, maxaa yeele dagaal ku jira. Wakada waxaa lamida fi afcaali, wakada fi lafcaali, afcaashiyaa lamida oo loogu cududaaraa, alkathiirati badneed, lixaajatin baahida darteeda loogu cududaaraa, fi lasaxi baahi darteed loogu cududaara, wuu ku qasban yahay. Laa siyaaxin, qaylo looguma cududaaro, qaylo looma ogolo, qabtoy, jabshoy, celshay, waxaas hadduu ku qayliyo looma ogolo, maxaa yeele qofka amasana laga haybaysa ogyahay, qaylada waxba dagaalkama tarto. Wayulqi wuu tuuraa ruuxii asilaaxa hubkii idaa dumiya, haddii la dhiigay oo dhiig haddii uu ka buuxsamo wuu iska dhigaa, waa hadday suuragal tahay markaas, daman laa yucfaa canhu. Fain cajaza, hadduu ka cajiza tuuridiisa, oo waxa weeye waaba madaxa laga goyno hubkiisa hadduu tuuro, amsakahu, hubkiisa waa haystaa, walaa qadaa, aqalana ma ahanin fi ladhari. Sida xooga badan waa laga masalada waa laga xoog badan yahay, oo sida xooga badan waxa weeye inuu soo qalaynaayo mar haddii dhiig ku bato. Wain cajaza, hadduu ka caajizo, can rukuucin, rukuuc, waa rukuuc uma suurtoobin, aw sujuudin, sujuudi ka caajisa, ma suuragal maaha, qoortaaba la goyna hadduu sujuudo, aw ma waa ishaara, ishaaro ku tukada. Wasujuuda, sujuudkiyaana, wajcala sujuuda, sujuudkiina wuxuu ka dhigaa akfada, mid hooseeya, rukuuc ka hooseeya, sujuudkana rukuuc ka hoos mariyaa, rukuuc ka hoos mariyaa. Walahu shaksigii wuxuu leeyahay ruuxii daakan annawcu noocaanu leeyahay fii kuli qitaalin, dagaal kasta, oo sidaan aan soo sheegnay waa uu u dhaqmi karaa, oo salaatu shidat alkhowf ah, dagaal kasta iyo wahaziimatin, jab kasta, mubaaxayni la baneeyey oo aan wax dembiga ku jirin ayuu saan samayn karaa. Qofkii naftiisa difaacay ama xoolihiisa difaacay ama xariimkiisa dadkiisa difaacanay oo cid kale maalkeeda difaacay ama maaragtay waxyaalahaasoo dhan qofkii difaacaya waa san waa u tukan karaa haddii salaadii kusoo gasho waqtigeeda uu ka boqo. Mubaaxayni la baneeyey, dagaal iyo jab kastoo la baneeyey. Waharabin waa yahay carar kasta uusan leeyahay, min xariiqin dab uu ka cararo, fii kuli harabin carar kastoo min xariiqin dab uu ka cararo, wa saylin daad uu ka cararo, wa sabuucin dugaag uu ka cararo, wa qariimin qof dayn ku leh uu ka cararo, cinda alicsaari mid oo maaragtay faqiiridda agteediina uu ka cararo, oo waxa weeye waa faqiir, maca wa khawfi xabsihi, maca khawfi xabsihi, xabsigiisa laga baqidiisa lala qabo, oo wuxuu ka baqayaa in la xiro, hadda wax kaloo cadayna ma haysto, xabsiga la dhigaya, marka uu cararaya waqtiga kusoo galay, waxa weeye salaadii wuxuu ku tukanaya salaat alkhawf. Meeshan masale muhiimhu nooga sheegaya waxa weeye qofkani wuxuuba tegayba xaramkii waqti oo ceshihii habeenkii 10aad ceshihii tage dhammaan raba dhowaad ah, waqti cesho uu ku tukado haystaa. Hadduu ceshaha tukado Carafa ayaa tegeysa, hadduu Carafo aadana ceshaha tegaya kuu samaynaya, ma orodkaanu ku tukanaya? Maya. Waxa weeye Carafa hadday ka tagta xajka dhan eber u noqona, qarashka dhan eber inuu kasoo bilaabo wey iyo sanadka dhan. Saa darteed Carafo uu aadaya, xajku aadaya, ceshahana waqtigiisa ka baxo, ceshuu soo qalaynaya. Maxaa laba tiiro waaweyn mid kasta lasoo qalaynaya weeye. Kee marka dhib badan qofka inuu soo qaleeyo? Diintu ilaa waa raxmadii naxariise, salaada inuu soo qaleeya fudud, laakiin haddii Carafa dhaafto inuu sanad dhan qarash kale iyo safar dheer iyo wax dhan oo kale soo gala wey. Labadooda marka labada arkaano islaam wey. Marka kana hadda culus oo dhibaatada qofka hadhow ku imaanayda badan tahay, waxaa dhici karta hadhow dib dambeba qarashkaasi hawshaas inuusan u awoodin. Markaasuu yidhi wal asaxu, sida saxiixa, mancuhu Mancu hada nawci, noocan oo qaabkan oo orodka lagu tukanayo inaan la ogolayn weye. Limuxrimin, ruux muxrima looma ogola, kaasoo khaafa ka baqay fawta alxaji, xajka tegidiisa ka baqay, oo bifawaati carafata, carafa tegideedu ku tagaa. Ee wuxuu samaynayaa carafu aadaa, cishaan oo soo qaleyna. Walow sallow, dadki hadday tukadaan, lisawaadin, madow dartiisa u tukadeen, sawaadkaasoo dannuuhu ay u maleeyeen caduwan cadow, madow ayay u jeedeen, geedo iyo waxbay habeen mugdi u jeedeen, cadoway moodeen, qaabka waxay u tukadeen salaatulkhowfki. Fa baana hayruhu hayru dannihi, maladooda wax ka duwana soo baxay oo cadaaday. Qadow salaadaas waa soo qaleeyaan fil adhariyi, dadka islaama tacadiyeen. Faslun fi ma yajuusu lubsuhu wamaa laa yajuuz, wixii in la xirta ay bannaan tahay iyo waxaysan banaanayn aan baranayna hadda fasalkan. Yaxrumu waxaa xaaraama cala rajuli, ninkii waxaa ka xaaraama isticmaalu lxariir, xariir inuu isticmaalo. Ninka xariir ma isticmaali karo. Kow, bifarshin, gogol uma isticmaali karo, wa gayrihi, gogol waxaa ahaynna uma isticmaali karo, isticmaalka noocyadiisa kale ah. Wayaxilu, xariirki waa xalaal lilmar'ati gabadhi, wayaxilu waxaa xalaala lilmar'ati gabadhi oo dumarki waxa xalaala lubsuhu xariirki in la xirto aw xalaala, waa la xiro karaa. Walow sax sida saxiixa taxriimu iftiraashihaa, xariirta goglashadeedu inay xaaraam tahay weeye, oo gabadha ay ka xaaraam tahay, waa laga xoog badan yahay hadalkan, waa u banaantah. Wa ana lilwaliyi, walaa sax sida saxiixa ana lilwaliyi, qofka weligaa wuxuu leeyahay ilbaasahu, xariirka in loo xiro asabiya, cunug yar u xiro, oo cunug yar wuu xiri karaa leeyahay oo wiilka ah. Qultu waxaan leeyahay yiri alasax sida saxiixa xilu iftiraashihaa, xariirtii gogasheedu inay bannaan tahay wey, oo gabadha u bannaan tahay. Wa bihi bi hada alxilli, xalaaltinimadkaanana qataca alciraaqiyuuna, culammada ciraaqiyiintahay gooyeen oo isku raaceen yani, iyo wa gayruhum, ciraaqiyiin keyrkeed inay xalaal tahay ayay isku raaceen. Wallaahu aclam yiri, ilaahay og. Marka waa xalaal inay gogolato. Wayajuusu waxaa banaan lirajuli, ninkii waxaa u banaan lubsuhu xariirkii inuu xirto lidaruurati, daruura haddii ay dhacdo, daruura keentay, ka xarin, kuleyl daranaa jira, wa bardin, qabow daranaa jira, markaas waxa weeye waa loo ogol yahay inuu xirto. Muhlikeyni ee halaagaya, wax kalena ma helayo. Aw faj'ati xarbin, dagaal ku soo kadiyey, walxaal lam yajid uusa helayna hayrahu, waxa aan soo sheegnay waxa ahayn xariir waxa ahayna ma helayo, hayra alxariiri, xariir waxa ahayn ma helaayo. Markaas waxa weeye wuu xiro karaa, waayahay. Marka daruura u xiro karaa. Wayajuuzu lirajuli lubsuhu, xariirta inuu xirto lidaruurati, daruura hadday wacato, ka xarin kulayl, wa bardin qabow, muhlikeyni halaaga weye, aw faj'ati xarbin, dagaala ku soo kadiyey, walam yajid hayrahu, xariir wax ahayna ma helayo, markaas u xiro karaa, waa daruuro. Walilxaajati, baahina waa u xiro karaa, daruuro ma gaarsiisna laakiin baahiya keentay. Ka jarabin, waaba cadho, waa iscuncunaya, waxikatin, waa isxoqido, isnadaamis iyo waxyaalahaas ahay, wa dafci qamlin, injirtii iskaga difaaca, waa u xiro karaa. Walilqitaali, dagaalna waa u xiro karaa, ka diibaajin, xariirta diibaajka leeraa weye, oo laa yaquumu uusan istaagayn hayruhu hayrkiis, diibaaj hayrkiis, maqaamahu booskiisa, wax kaloo booskiisa geli karana uusan jirin. Wayaxrumu waxaa xaaraama almurakabu, kii la iska saaro laga sameeyey, min ibriisamin, xariirta ibriisamka leeraa, iyo wakayrihi, nooc wax kale. In zaada ibriisamkii hadduu bato, in zaada hadduu bato wasnu libriisami, ibriisamka xariirta leeraa miisaankeed hadduu badan yahay lama ogolaa. Wayaxilu waxaa xalaala cagsu cagsulmatni, matniga dabagediskiisa waa xalaal, taas cagsigeeda waa xalaal, oo waxa weeye haddii uu keyrku badan yahay wey ibriisamku yaryahay. Wakada waxaa lamida in istawayaa, haddii ay sinmaan fil asaxi, oo waxa weye ibriisamkii keyrkaa sinan waa banaanta. Wayaxilu waxaa xalaala maa turiza, wixii la tarashay ayaa xalaala, aw turifa la darafeeyey, bixariirin, xariir lagu tarashay oo xariir faraqi looga dhigay, ama tadriif xariir lagu afka saas looga meegaaray, qadra alcaadati, caadada intii la eg oo aan ka badbadis ahayn, hadduu rabo afar farood ha ka ziyaadee, waayahay, xaaraan maaha, waa xalaalkaas. Raggaa laga hadlaya, gabdhaha sidoo dhan u banaaneed. Walubsu thawbi, maradii in la xirtana waa xalaal, annajisi, najaasada fii kayri salaati, salaada meel ahayn inuu ku xirto xalaal ah, iyo wanaxwiha, wixii lamida salaada iyo wixii la mid oo dawaafkii oo kale, haddii aysan najaasadu najaaso uusan jirkiisu najaasoobeyn oo aysan qoyanayn.
Waa uu xiro karaa gurigiisii asoo iska jooga mara najaasaa, mar hadduu salaad galayn ama uusan maaragtay uusan dawaaf iyo galayn. Laa jildi kalbin, ay haragiis ma xiro karo, iyo wa khinziirin, doofaar haragiis, ilaa lidaruuratin, dhibaata inay wacato maahan. Ka faj'ati qitaalin, dagaalaaba ku soo kadiyaba. Waxa weeye oo dagaal hadduu ku soo kadiyo uusan wax kale helen, wuu iska xirana. Wakadaa jildulmeytati, baktidii harageediina ma xiro karo fil asaxi, ayadana ma xiro karo. Waa saas wey. Wayaxilu waxaa xalaala alistisbaaxu, in la faynuusaysto, biduhni, dufankii iyo xayrtii, annajisi ama saliidii ama gaaskii, annajisi ee najaasada ahaa, cala almashhuuri, oo wax dufanaho maaragtay najaasoobay oo waxyaalaha laga sameeyo ama gaas najaasoobay ama waxyaalihii shumca laga sameynayay, waxyaalahaasoo dhan ee najaasoobay waa la shida karaa, leyr ahaan waa loo shida karaa. Waa masjid waxa ahayn, masjid looma shidi karo waxyaalahaas najaasoobay. Baabu salaati alciideyni, wallahu aclam.